بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Maanta waa maalin naxdin leh, maxaa yeelay waxaanu soo aasnay oo mataqaanaa macsalaameynay gabadhii ama inantii aynan lahayn. In badan usoo duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee kal iyo laabta aad ugu soo duceyseen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu ducadiina u aqbalo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uga weydiinayaa inuu u naxariisto qof kastoo muslina oo dhintay, islamarkaana intii xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Walaalayaal, munaasabada darteed waxaan jeclaystay inaan xasuusino salaada janaasada sida loo tukado iyo qaabka loo tukado. Maxaa yeelay, walaalayaal, salaada janaasada dad badan way dayacaan, islamarkaana ahmiyad badan ma siiyaan. Waxaadna ogtihiin salaada janaasada inay salaadaha kale ka duwan tahay. Waa salaada qofka lagu tukado, waa salaad aan lahayn sujuud iyo rukuuc, aadaan iyo iqaamadna ma lahan. Laakiin salaadaas dad badan waxay u maleeyaan inay iska tahay salaad ay wadaadadun ku tukadaan ama dadka qaar ku tukadaan. Salaadaas, walaalayaal, ummadda dhan waajib ayay ku tahay, qof walba waajib ayay ku tahay. Saas darteed waxaa waajibkaas la yidhahdaa fardu kifaaya ayaa la yidhaahdaa, oo mataqaanaa qaar ka mid a muslimiinta hadday u qumaan, qaarka kale uu ka dhacaya. Laakiin guud ahaan waa salaad waajib ku ah qofka muslimkana, xaq wuxuu leeyahay in lagu tukado. Haddaba lacalla inay ku qabsataa laga yaabaa in keligaa aad badatid ama aad mataqaanaa inaad qof ku tukatid. Marka waa inaad barataa, waajib ay kugu tahay. Salaadaas waxay ka kooban tahay afar takbiirood ayay ka kooban tahay. Takbiirta koowaad waa sida salaada la xirto, Allahu akbar baa la leeyahay. Kadib waxaa la akrinaya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suurad kaloo yar haddaa ku dartidna wax dhibaataa malahan, faatixada ayaa la akrinaya. Takbiirta labaad nebiga ayaa lagu salinaya sala allahu calayhi wasalam. Qaabka loogu salinayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, laakiin sida fiican waa sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loogu saliyo marka salaada la tukanayo. Ayadoo koobanna waxa weeye: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Takbiirta saddexaad Allahu akbar baa la leeyahay. Meydka ayaa loo duceynaya, qofka dhintay ayaa loo duceynaya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ducooyinkii ka sugnaaday ayaa fiican oo mataqaanaa fiican in loogu duceeyo. Qofkii aan markaa xifdisanayn ama aan aqooninna, ducadii markaas afkiisa kusoo dhacdo ay ka mid tahay allahuma kfir lahu hadduu nin yahay, hadduu dumar yahayna allahuma kfir laha warxamha. Sida kuu fududay ayaad u akrinaysaa, laakiin ku dadaal inaad baratid ducada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Hal duco ayaan qaadanaynaa. Ducadana waxa weeye: Allahuma kfir lahu warxamhu, Ilaahu meydkan u dembi dhaaf oo u naxariiso, wacaafihi allow caafi, wacfu canhu allow cafi, wa akrim nusulahu, Ilaahu wanaaji meesha aad dejisay, wawasic mudkhalahu, Ilaahay mataqaanaa meesha uu joogana uu jiifa uu ku jirana u waasici, waqsilhu bilmaai wathalji walbarad, allow mataqaanaa ugu dhaqo biyo iyo baraf iyo qabow, wanaqihi min alkhataaya, allow ka nadiifi dembiyada iyo xumaanaha ka nadiifi, kamaa naqayta thawba alabyada min addanas, sida marada cad aad mataqaanaa wasakda uga ilaalisay. Wa abdilhu, allow u bedel, daaran khayran min daarihi, daartiisa iyo gurigiisa iyo adduunkan wax uga khayr badan ugu bedel Ilaahay ow. Wa ahlan khayran min ahlihi, ahalkiisa ahal uga khayr badanna ugu bedel. Wa zawjan khayran min zawjihi, xaaskiisana xaas ka khayr badan ugu bedel. Wa adkhilhu ljanna, allow jannada geli. Wa acidhu, allow ka badbaadi, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga ka badbaadi, wa cadaabi annaar, iyo cadaabta naarta ka badbaadi. Hadduu qofkaas dumar yahayna waxaa la odhanayaa allaahuma kfir lahaa warxamhaa, meeshii hu hu ahayd haa haa baa laga dhigayaa oo damiirka loo celinayaa. Sidoo kale culimmadu waxay sheegaan in hadday dumar tahay aan la odhanaynin mataqaanaa wa zawjan khayra min zawjiha, yacni ninkeeda nin ka fiican inaan la odhanayn. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ah ninkii adduunka uga dhimatay ayaa jannada nin ugu noqonayo. Marka macquul ma aha ninkeedii in nin kale lagu bedela iyadoo la qabay. Waa culimmada qaar ayaa yidhaahday. Takbiirta afaraad ee Allahu akbar la yidhaahdo, mataqaanaa qofka asalaamu calaykum uu ohan karaa sida salaada looga baxo, calaykum salaam. Sida Nebiga calayhi salatu salaam ka sugnaatayna hal tasliim oo dhinaca midigta ayaa la sheegaa. Labadan haddaa suubisid wax dhibaataa ma lahan. Culamada qaarna waxay dhahaan takbiirta afaraad wuxuu u duceynayaa mataqaanaa naftiisa iyo muslimiinta ayuu u duceynayaa. Taas marka wax dhibaataa ma lahan. Marka waxay tahay gacmaha kor ma loo qaadayaa mar kastoo Allahu akbar la yidhaahdo? Taasna khilaaf ayaa ku sugan. Khilaafka noocaas oo kalena wax dhibaato ma lahan. Haddaad aragtid inaa gacmaha takbiir kasta kor loo qaado, dhibaato ma lahan. Haddii aadan u qaadinna wax dhibaataa ma lahan.
Muhiimadda waxa weeye inaan baranno salaadaas sida loo tukado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu dembiyadeena iyo dembiga waalidkeen dhaafo, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto maalin uu wiil iyo caruur iyo adduun waxba taraynin, oo ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi wanaagsan la yimaado moogiye. Ugu dambeyntii, xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, isla markaana aad subscribe saartaan rugteena YouTube-ka si aad u daawataan videodayna dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.